Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta qayb ka ahaa ololaha nadaafadda xeebaha degmada Kismaayo, kaas oo soconaya muddo 3 maalmood ah. Ololahani oo ay wado Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga gol leeyahay in bilicda deegaanka iyo qurxinta xeebaha dib loogu soo celiyo. Barnaamijkan ololaha nadaafadda deegaanka oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Deegaanka waxaa maanta door weyn ka qaatay Wasaaradda Amniga Gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane. Dubyadani maanta qaybta ka ahaa nadaafadda xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa qabtay howl baaxad aad u weyn leh. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, ayaa qayb ka ahaa ololaha nadaafadda xeebaha degmada Kismaayo.
Weye ciidanka sidiisaba waajibaadada uu leeyahay ma aha oo keliya inuu maaragtay xabadda rido oo keliya ma aha. Waajibaadka guud ee ciidanka waxaa ka mid ah inuu kala qaato bulshadiisa, inuu adeego wax kasta oo dhibaataha oo ku yimaado, inuu ka qayb qaato, sida maxaato fatahaadda, sida maxaato abaaraha, sida maxaato duufaanta. Wax kasta oo dhaco oo dhibaato ah inay ayaga ay tunka u ritaan oo ka qayb qaataan waa waajibaadka guud ee inay ciidanka. Ma aha oo keliya oo dadka inay u fahmeen inay qori wataan oo cadow la dagaalamaan oo keliya ma aha. Marka waxaa weye middan waxay la mid tahay inay ciidanka la dagaalamayaan cudurkii ku soo socday deegaankeenna, inay la dagaalamayaan oo qashinka ku abuuray oo dadkooda ka tambatay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Xaaji, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ay ciidamada ay ka qayb galaan shaqooyinka dhinaca deegaanka ee bilic soo celinta.
Insha Allahu tacaala, ciidamada amniga Jubbaland waxay qayb ka yihiin ilaalinta badqabka dadkooda, difaaca qaranka iyo bilic soo celinta intaba. Howl kasta oo ciidanka loo igmado, lafdhabarti dalka weeye, inay fuliyaan waajibaadkoodana diyaar bay u yihiin. Maantana waad aragtaan, ciidankan waa ciidan gaar ah oo loogu talagalay inay dagaalka iyo cadowga ay naafeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Jubbaland, Ciidiid Saleemaan Xaashi, ayaa sheegay in ciidamada marka laga yimaado shaqooyinka difaaca iyo amniga ay bulshada u hayaan inay ka qayb geli karaan howlaha kale ee muhiimka u ah.
Dowladu ah wax kasta oo aan qaban karno oo karaankeena, sidaa hadda aan isu kaashanayna ee saakaba aan u wada nadiifinay xeebtii degmada Kismaayo ee Calanley, baynu u wada qaban karnaa, waana lagu guulaysanaya. Aad iyo aad baan ciidanka, taliyaha iyo ciidankiisa iyo wasaaradda amniga iyo degmada iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay kambeynkan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.